Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsali allaahuma cala cabdika wa nabiyika Muxamed wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasallim tasliima kasiira. Waa mar kale iyo kelimaadkii ku saabsanaa Ramadaanka iyo istiqbaalkiisa. Waxaa noo soo dambeeyey inaan ka soo hadalnay bishan Ramadaan soonka la soomayo fadaa'ishiisa. Waxaan ka soo tilmaanaan soo ishaarnay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii Ramadaan sooma iimaan uu alla rumaysan yahay, wacdiga iyo yabooha iyo thawaabka loo sheegay oo nabigu u sheegay na rumaysan, ilaahayna ajar kaga filanaya soonkaas, qofkii sidaa u sooma dembigiisii hore iyo dembigiisii hore o dhan in la dhaafay. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa in uu soonku acmaasha kale ka duwan yahay. Acmaasha kale thawaabkeeda iyo ajarkeedu waa xadidan yahay. Kullu camali bni aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo ina aadam uu sameeyo waa loo siyaadinayaa, waa loo laalaabayaa xasanadii keligeed ahayd 10 jeer ilaa 700. Qaala Allahu tacaala: ila asawma, soonka mooye. Soonka Alle wuxuu yidhi: fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonkaanaa kaligay leh, acmaashoo dhan keliga Alle waa leeyahay, waa ikhlaaska ku jira. Wa ana ajzii bihi, anaana ka amaalmarinaya. Acmaasha kalena Ilaahay baa ka amaalmarinaya, laakiin hadda meeshan waxaa ku jira wax lagu gooni yeelay soonka oo ah ajarka thawaabkiisu inuunan lahayn miqdaar iyo xad mucayana inuunan lahayn. Ee Alle tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo karamkiisa yani waxaa weeyaan uu Alla qariyey. Sababto ay tahay qofka saa'imkaahi ee cabitaankiisa iyo cuntadiisa iyo shahwadiisaba Ilaahay dartii buu uga tegey. Marka halkaa waxaa ku jira fadli ziyaado ah oo gooniya, iyo weliba saa'imku inuu farxi doono laba jeer, markuu faradkii uu ebiyo oo dhammeeyo dhammaystiro, iyo markuu Ilaahay la kulmayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka thawaabinayo. Haddaba soonka waxyaalaha ku soo arooray oo fadaa'ishiisaahi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah jannada markii la gelayo muslimiinta iyo ahlu daacada, ahlu iimaanku ay jannada gelayaan, baab waxaa jira u gooniya dadka saa'imiinta oo ayaga mooye ayna cid kale ka gelaynin. Adduunyada sidaan ku naqaano haddaanu dib ugu soo noqonno, tusaale u raadino, dadka madaxda ah oo la maamuuso, dowladaha madaxda u ah, markay dowlado kale aadayaan ay u safraan amaba waddankooda ay ka safrayaan, ayraboorada laga safro, saalooyin waaweyn oo waxaa jira iyo albaabo ayaga u gooniyahoo VIP la yidhaahdo, saas lagu magacaabo, oon ayaga mooye aanan cid kale kana soo degin kana bixin ayraboorradan ka hadlaya. Marka albaab jannada ku yaalla oo VIP ah oo saa'imiinta mooye aynan cid kale aynan ka gelin ayaa jira oo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid saxiixeynka ku sugan oo saxaabi lagu magacaabo Sahal ibnu Sacdin Uu warinayo nabiga uu ka warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama, ayaa nabigu wuxuu odhanayaa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama walaa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama, jannada waxaa ku yaala baab, albaabo. Jannadu albaabo badan bay leedahay, 8 albaab bay leedahay. Albaabada baab ka mid ah oo lagu magacaabo Rayaan, oo ay ka galaan dadka saa'imiintaahi, ay jannada ka galaan maalinta qiyaame, oo cid aan ayaga ahayn aynan ka gelaynin, ayaa Ilaahay u gooni yeelay. Markay galaanna waa la xirayaa, cid kale kama gelayso. Karaamayn la karaamaynayo iyo sharaf iyo mansilo iyo qadar ay Ilaahay agta ku leeyihiin soonkooda sababtood. Maxaa yeele soonkaa aada u weyn, aad u weyn fadligiisa Ilahay agtiisa ku weyn. Saa darteeda baa baabka loo gooni yeelay. Baabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Rayaan. Rayigu qofka markuu ooman yaho, haraadsan yahay, oo biyo macaan uu helo, oo biyihii uu cabo, oo aad uu uga dhergo, oo biyuhu jirkiisa iyo ay galaan iyo xibnihiisa iyo xididadiisa, oo oonkii iyo haraadkii iyo kulaylkii uu ka baxo, ayaa waxaa la yidhaahdaa Rayaan. Qofkaasi waa qof wabxay. Wabax baa la yidhaahdaa luqada Soomaaliga, dadka xoolaha dhaqdaa yaqaana. Markuu gaar ahaan geela loo isticmaalaa, geelu biyaha calooshuu ku qaataa iyo jirka, biyo badan buu cabbaa, sababtay tahay muddo badan buu ku qadi karaa. Marka geelu markuu cabo hadba waa lagu soo celiyaa, durduur iyo rakaad iyo intaba waa la yidhaahdaa. Dhowr jeer buu biyaha kusoo noqonaya, cabaya, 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 ilaa uu ka dhirgo, calooshii inta buuxsanto uu jirka biyaha galo, biyuhu galaan. Markaabaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa geeloo barbararay. Bararku ma aha barar jiro, waa biyihiibaa jirkii galay, markaas maqaarka iyo hilibka dhexdiisa ayay galeen. Muddo badan buu marka geelu ku qadi karaa biyahaas oo tobaneeyo maalmood gaadhaysa. Marka qofkii mu'minka ahaa marka jannadiibuu ka dhergiyo, ka waraabi. Marka baabka magaciisa iyo xaaladda ay adduunyada ahaayeen, cibaadadoodu siday ahayd baa isleh. Ile soonku wuxuu leeyahay qatooyo iyo oon iyo gaajo unbuu leeyahay, oo qofka saa'imkaahi uu ku sabrayo oo u adkaysanayay. Waxaa lagu abaalmarinayaa inuu ka cabo jannada, oo marka uu ku oon iyo haraad baxo oo aada uga dhirgo, uga wabxo, uunan weligii oomi doonin. Albaabka marka jannadaas uu ka gelayahay ayaa waxaa lagu magacaabay Rayaan. Waa fadli runtii aad iyo aad u weyn oo fadaa'isha muxuu ahaa ka mida ee soonka ka mida. Weli soonka axkaamtiisa iyo cidda uu ku waajibayo, soonka uu ku waajibayo haddii bishii ay bilato, iyo aadaabta looga baahan yahay, iyo soonka fadliga badan sida uu u ilaashan lahaa, masaa'il fara badan oo soonka ka mida baa dhiman oo soo socda, oo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala cumriga baqiya noo siiyo, Ilaahayna idno, aanu jecelnahay inaanu kelimaad kaloo googoosa oo soo socda aanu ku dhammaystirno. Marka kelimadan intaa baanu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.